Magaalada Muqdisho caawa waxaa laga sameeyey howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada, iyadoona howlgalkaas uu horkacayay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran Harmacad, ciidamada RRT iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu lug ku maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada tan caasimada ee Muqdisho, taas uu ku sababeeyey in markaasi kor loogu sii qaadayo xaqiijinta amniga magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Goobaha sida gaarka ah looga sameeyey xaqiijinta howlgalkan amni ayaa waxaa ka mid ahaa suuqa weyn ee Bakaaraha, wadada warshada caanaha, taraqa iyo sigaarka, degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, qeybaha bari, Weliyow Cadde, galbeed, deegaanka Daarusalaam iyo baraha koontaroole ku yaala Muqdisho. Sareeyo guuta Farxaan Maxamuud Aadan ayaa shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeedba xil uu la hadlayay wax ka weydiiyey xaaladda ammaan iyo sida jawigooda uu yahay, maadaama shacabka Muqdisho dhowaanahan ay ka deerinayeen xaaladda ammaan, gaar ahaan dhaca waxyaabaha maanka dooriya, ciyaal weerada oo dib u soo laabtay. Ayaa Jenaraal Farxaan Qaroole waxa uu tilmaamay si looga hortago falalkaasi lidiga ku ah ammaanka dalka in ciidamada booliiska Soomaaliya ay sii laba jibaarayaan howlgallada sidaan oo kale ah si loo daba jaro, ayuu yidhi falalkaasi. Goobaha ganacsi ayuu kormeeray. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey gaadiidyada kala duwan ee dadweynuhu ay isticmaalaan. Inta lagu guda jiray howshani, socodka dadka iyo gaadiidku waxa uu ahaa mid caadi ah. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa socod ku mareeyay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho wadooyinkeeda halbowlaha u ah, una kuurgelayay sida xaaladda jawi ee magaalada ay tahay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, RRT, nabad sugidda, taliyayaasha saldhigyada qaarkood kaalin muuqata ayay ku lahaayeen howlgalkan sugidda amniyeed. Muqdisho markii aad fiiriso ganacsiyada ku yaalla waa kuwo shaqaynaya, islamarkaana arrintan ayaa ka dhigan in muhiimadda bulshada Soomaaliyeed tahay amni inay ugu dhex ganacsan karaan magaaladooda, waana sababta keentay, ayuu yidhi Jenaraal Farxaan, in la dardargeliyo lana sii laba jibaaro adkeynta ammaanka Muqdisho. Dhammaan saraakiisha la socotay ayuu faray si dhow inay ula socdaan cabashada kasoo yeerta shacabka kana jawaabaan. Sareeyo guuta Farxaan waxa uu ka dalbaday dadyowga Muqdisho kana codsaday geeskooda inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka, si dhowna ula shaqeeyaan laamaha amniga, haddii ay caqabad arkaanna la soo xiriiraan lambarka gaaban ee 991. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.